50. Okay, 57. Okay, jawaabta marka maxay noqonaysaa?
57.25.
Calculatorka aynu ku eegna maadaama tiro badan ay tahay.
Sax.
Calculatorkaynu ku eegaynaa, soo ma?
Haa.
Okay, 458 haddii loo qaybiyo 8, jawaabta soo baxday 57
Point 25.
Point 25 waa kaa 57. Si fiican ma loo arkaya?
Si fiican ma loo arkaya, haa.
Okay, 57.25.
Sax.
Jawaabta it's easy. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waan idin salaamay. Waa anigoo ah Siciid Xagaa, waxaana ila jooga saaxiibkay Axmed Sadiiq.
Exactly. Aad baan idin salaamayaa daawadayaasha.
Okay.
Mar walba xagga dambe marka ka hadlaa anigu iyo.
Haa.
Insha Allah mar baan xagga hore soo istaagi doonaa.
Videoga macaantiisa iyo sida xisaabta ninka dhan inoo habay Axmed aad buu u mahadsan yahay. Thank you, saaxiib.
Adaa mudan.
Waan ku mahadcelinayaa. Waa tahay, maanta waa maalin kale, alxamdulilah. Waxaan wadaa yacni wixii horey wax ka duwan. Waad u baahan tahay, soo maha?
Si fiican waan sugaynaa.
Soo ma baahnid?
Exactly.
Yes, I know. Qof kasta wuu u baahan yahay, xitaa anaa u baahan. Maanta markii ugu horreysay waxaan bilaabaynaa qeybta la yidhaahdo u qaybida, oo aan dib u dhigayey, u dhigayey, u dhigayey, oo ku dhufashada aan badinayey. Laakiin maanta waxaan bilaabaynaa u qaybi hadduu Ilaahay idmo. Laakiin u qaybidan number gaar ah ayay u gaar tahay. Waa hal number oo mucjisadiisa wata. Waa hal number, number kasta ma ah, waa hal number. Laakiin yacni waxaan kuu fahamsiin doonaa si fudud oo fudud. Hadalkiyaanan badin, sabuuradaynu tegaynaa. Waa tahay, maanta horta waxaynu qaadanaynaa waxa loo yaqaano calaamaddaas u qaybida, ama dadka qaarkii ay saa u yaqaanaan ayaynu qaadanaynaa. Waa tahay, sida caadiga ah marka u qaybida aan iskuullada ku soo barannay tanay u badan tahay, inkastoo sidii la doono laga yeeli karo calaamadda, yacni iyadoo sidaas ahna yacni la qaadan karo, oo tan aad qaadan karto, tan qaadan karto, tan qaadan karto, oo wax weyn ahayn. Ayaan rabaa bal inaan marka hore ku bilaabo habkan. Haddii 76 haddii loo qaybiyo 8, intaanan ku fogaan horta nambarka mucjisadiisa wataa waa labadan nambarkan weeyaan. 4 loo geeye 4, 8. Nambarka mucjisada watay aan maanta ka shaqaynayno oo aan uga shaqaynayno u qaybida waa nambar 8. Markaa 76 8 u qaybi marka lagu yidhaahdo, macnaheedu wuxuu noqon karaa 76,000 8 qof u qaybi wuu noqon karaa, $76 8 u qaybi, 8 qof u qaybi, wixii la doonaa la dhihi karaa. Laakiin alcamuum waa 76 8. Sidee looga shaqaynaya marka? Sida caadiga waxaan uga shaqaynaa qaabkan. Haddii number uu halkan yaallo oo laba number halkan tahay, mar kasta waxaa lagu bilaabaa yacni numberka ugu dhow ee 8 marka tiro lagu dhufto, numberka ugu dhow hadduusan numberkan noqonayn. Hadda haddii 8 tiro lagu dhufto 76 keenaysaa ma jirtaa? May, ma jirto. Haddii tiro tiro lagu dhufto 76 keenaysa ma jirto. Okay, maxaan samaynayaa marka? Maxaa u dhow 76 oo 8 ii keenaya? Taasaan caqliga ku hayn. Maxaa u dhow? Hadda waxaa u dhow 9 ayaa u dhow. 8 lagu dhuftay 9 waa 72. 72, ileen isagaa u dhow. Okay, maxaan samaynayaa? 7 7 ka goo 0, 6 2 ka goo ama ka jar 4. Okay, 4 baan haystaa, 4 waaye. Okay, 8 haddii tiro lagu dhufto 4 keenaysa miyaa jirta? May. Maxaan samaynayaa? Halkaasi dhibic baan gashanayaa.
Halkanna eber buu noqonayaa marka. Halkanna eber ayuu noqonaya. Okay, hadda marka shaqadii waan qaban karaa marka. 8 haddii tiro lagu dhufto maxaa ii keenaya 40? Muxuu yahay?
5.
5. Ha, 8 lagu dhufto 5, 40. Habkan waa habka caadiga ah ee aynu naqaan ee aynu marno, sidaas soo maaha?
Sidaas weeyaan.
Haddaba hab ka fudud habkan oo aadan shaqadan isku dhufashada badan aadan qabanayn ayaan rabaa inaan kuu tuso. Meela socotaa? Waaya, habkan u fiirsa marka. Tirada la qaybinay maxay ahayd? 76.
6.
6. Waaya, maxaa loo qaybinayay? 8. Haa, waa halkan marka. Waad ila socotaa saaxiib. Waxaad samaysaa keliya maskaxdaada ku hay tiro kasta oo 8 loo qaybinayo, sharciganaa kuu fududaynaya, isaga ayaad raacaysaa. Aha.
Sax.
Waaya, muxuu yahay? Okay, 1, 2, 3. Saddex tillaabo oo fudfudud ayaad qaadaysaa. Waaya, maxay tahay haddaba? 8-da halkeeda ha iska taalo. 76 laba u qaybi, kala jar tirada halkan kuu taalla, kala bar. 76 haddii laba loo kala dhigo maxay noqonaysaa? 70 horta maxay ku timid? 35 iyo 35 oo laysku daray ayay 70 ku timid. Marka ta koowaad waa 35, soo ma?
Sax.
Lixna kala bar waa 3.
3.
76 haddii la kala baro maxay noqotay?
38.
38. Shaqadii koowaad waa qabtay. Haye, 38 kala bar haddana iyadana. 30 waxay ku timid 15 iyo 15. Okay, 15 waan haystaa. Sideedna 4 iyo 4. 15 loo geeyey 4 maxay noqotay?
4. 19 iyo badh.
19. Yacni 38 ayaan kala jaray. Okay, 19 kala jar haddaba. Sagaal maxaa laba tiroo laysku geeyey marka maxay noqonaysaa? 19 haddii la kala jaro, 10-ka waxay ka timid?
Waxay ka timid 5.
5 ayay ka timid. Okay, sagaalkana?
Wuxuu ka yimid dee 4 iyo badh bu noqonaysaa.
4 iyo bar ayuu ka yimid. Marka isku gee marka.
9 iyo badh bu noqon.
Nine
Point five.
Point five, 9.5. Jawaabtu waaba taaba marka.
Sax.
76 8 loo qaybiyey, jawaabtu waa 9.5. Adna shaqadan qabta maxay noqotay jawaabtii?
9.5.
Haddaba tee fudud marka, eeg sida u fududahay.
Sax.
Tusaale kale.
Tusaale kale.
Okay, tusaale kale. Okay, number kale tusaale waxaad dhahdaa 64, 64, 64 u qaybi 8. Okay, saddex qayb, saddex mar keliya ayaan kala jarayaa. Ayaan yani 64 laba u qaybi, 32. Laba qof u qaybi, 32. Okay. 32 laba ka dhig.
16.
16 laba ka dhig.
8.
8. 64 haddii 8 loo qaybiyo, jawaabtu waa 8.
8 oo keliya.
Bal siday u fududahay eeg. Yacni dhib ma jiro, ha iswaalin. Nambarkan sideedda ah waa tiro kasto, tiro kasto. Hay Axmed.
Haddii imka laba waxaan isticmaalaynay laba lambar.
Laba nambar.
Haddii saddex aan isticmaalo kale, ma qaacida ma la marayaa?
Saddex nambar, haa, saddex nambar, afar nambar, shan nambar, waxaa rabtid ku fiiri.
Sax.
Aanba haddaba tijaabino.
Waay.
Maxaanba meel dheer ba ku geyn maayo. Waxaad tirahdaa tusaale ahaan
458.
458 haddii loo qaybiyo 8 maxay noqonaysaa?
Tusaale.
Dag dag dag, saddexdaa calaamad weligaa ha iloobin.
Waa sax.
Xusuusnow. Waaya, 458 laba u dhig. Markaan ku leeyahay sida ugu fudud aad u xisaabin karto waxa weeyaan 400 horta maxaa kala jar?
200.
200. Okay, 200 waan haystaa. Okay, 50.
25.
Okay, 225. Okay, sideedda laba Laba ka afar.
Afar.
225 afar ku dar.
229.
Okay, 229. Okay, 229 kala iyagana Haaf iyo haaf ka dhig, kala qaybi.
Kala qaybi.
Waa 110.
100, labada boqol waa 100.
114.5 baan filaya.
Okay, sida loo ogaado labada boqol, boqolka yani marka laba loo dhigo 100 weeyaan.
Sax.
Okay, labaatankana 10, 110 aan haystaa.
Waa Afar iyo badh.
Sagaalna? Afar iyo bar. Marka waa 100.
14.
100.
14.5.
14.5.
Waa sax.
114.5 soo ma ahayn?
Haa, 57 filaya.
Okay, boqolkii muxuu noqonayaa?
57.25.
50 buu noqonayaa. Okay, 14 muxuu noqonayaa? Toddobo, 57.
Point 25.
Okay, 57 waa 57.25. 25-kan waxay ka timid Yani shantaasoo kala jaray.
Sax. Shanta qaybi.
Haa, waa 50. Okay, 57. Okay, jawaabta marka maxay noqonaysaa?
57.25.
Calculatorka aynu ku eegna maadaama tiro badan ay tahay.
Sax.
Calculatorkaynu ku eegaynaa, soo ma?
Haa.
Okay, 458 haddii loo qaybiyo sideed, jawaabta soo baxday 57
Point 25.
Point 25 waa kaa 57. Si fiican ma loo arkaya?
Si fiican ma loo arkaya, haa.
Okay, 57.25.
Sax.
Jawaabta it's easy, waa saddex number, shan number ku fiiri, toddoba number ku fiiri.
Sax.
Laakiin numberkaas muxuu u gaar yahay?
Sideed oo keliya.
Sideed oo kaliya. Marka waxaan filayaa, saaxiib yaal, inaad fahamteen yacni u qaybida qaybta sideedda ah habka looga shaqeynayo. Waan badin karaa, tusaalooyin badan waan keeni karaa, laakiin maadaama videogu u dheeraanayo, oon jecelahay mar walba wax kooban oo dadka fahmi karaan inaan soo bandhigo, intaas ayaynu maanta ku koobaynaa insha Allah. Waa Siciid Xagaa oo idin leh channelkan hamoogaan saaxiib. Ugu yaraan fun bay kuu noqon kartaa xitaa, at least haddaadan xisaabta jeclayn inaad jeclaataa laga yaabaa. Waayo waxyaalaha waxaan ku dadaalaa anigu inaan keeno yacni faniga ah. Waa Xagaa iyo Axmed Sadiiq oo idin leh channelkan hamoogaanina, labada suulna hayloowin marnaba. Waa subscribe-ka haddaad ku cusub tahay iyo like-ti oo ahayd inaad ka heshay muuqaalkan ama videogan. Saaxiibadaana waad la wadaagi kartaa insha Allah. Inta ka horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.